Axaddii dhoweyd waxaa dunida waagu ugu baryay dhicitaanka taliskii reer Asad ee nusqarniga ka badan ku amarku taagleynaya dalkaasi Suuriya, kadib markii ay jabhado isgarabsanaya oo ay horboodayso Jabhadda Xoreynta Shaam ee loo yaqaano HTS, islamarkaana kasoo ximay dhanka Xalab, ay xuurto ku galeen gudaha caasimadda dalkaasi ee Dimashq. Yeelkeeda jeer ay dadku weli la boodboodayaan dabaaldegyo qosol ku jab noqon karaa, maadaama ay dalka dul hoganayso xaalad deganaan la-aan ah, misna waxaa kaba sii daran inuu durba dayrkooda ka doobinayo ra-iisul wasaaraha Israa'il ee dagaal ujoogga ah oo dunida u sawiraya inuu yahay ninka dagaalkan ka faa'iidaystay, islamarkiibana dafay wixii gacantiisa soo geli karay, kadib markii uu dabcan ku faajafaajooday inuu isagu qayb ahaan ka dambeeyo khasaaraha gaaray nidaamkii dadqalka ahaa ee Suuriya, oo aanay qarsoodi ahayn doorka Israa'il ku lahayd inuu Axaddii dabayshado oo dibadaha u dalaabo madaxweyne Bashaar al Asad. Wuxuu Benjamin Netanyahu oo soo.